Ilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas waxa uu leeyahay: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ajwad annaas. Nebigu wuxuu ahaa dadka kuwa ugu gacanta furan ee ugu deeqsisan ayuu ahaa. Laakiin wa kaana ajwada maa yakuunu, marka la gaaro ama marka wuxuu ahaan jiray bisha Ramadaan marka la gaarane kusii labalaabo inta in kasii badan juudka iyo karamka la yimaada ayuu ahaa xabiibku caleyhi salaatu wasalaam. Dadka qaar baa maanta waxay leeyihin: aniga Ramadaanka ka hor saan ahaa un baan ahay, Ramadaanka ka hor qur-aankan akhrin jiro un baan akhriyaa, sadaqadan baxsan jiro un baan baxsadaa, xijaabkan xirnaan jiro un baa haddana ii xiran, adkaarti waa adkaarti, aniga Ramadaan ka horba islaam baan ahaa, kadibna islaamka un baan ahay, wax iska ka bedela ma laha. Walaashay, yani halbeegaasi waa khaldan yahay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ramadaanka ka hor nebi buu ahaa, Ramadaanka ka hor qaa'im buu ahaa, Ramadaanka ka hor waxbuu bixin jiray, Ramadaanka ka hor waxbuu sadaqaysan jiray, laakiin Ramadaanka ka hor qur-aankana wuu akhrisan jiray. Laakiin bisha Ramadaan marka la soo gaaray calayhi salaatu wasalaam intii wuu labanlaabay. Adigana saasaa lagaa rabaa, maxaa yeelay qudwo waxaa ku ah xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Saasay saxaabadu leeyihiin: kaana ajwad annaas wa kaana ajwadu maa yakuunu fii Ramadaan buu ahaa. Markaasaa Jibriil buuna calayhi salaatu wasalaam la mudaaraysan jiray qur'aanka, ayay dhaheen saxaabadu. Wuxuuna ka khayr badnaa oo uu ka degdeg badnaa sida dabaysha khayrka iyo bishaarada wadda ay macnaha duufaanta ay yani u boobto dhulka ay u gaadho, saasi ka daran buu isaguna khayrka ugu degdegi jiray bisha Ramadaan. Haddii jus qur-aan akhrisan jirto, waa inaad laba jus noqdaa. Hadduu wardigaada 1000 ahaa, waa inuu dhowr kun noqdaa. Hadduu 100 ahaa, waa inuu dhowr boqol noqdaa wardigaada, adkaartaada. Haddaad sadaqaysan jirto, waa inaad labalaabtaa. Haddaad dacwada ka shaqayn jirto, waa inaad labalaabtaa. Haddaad maalintii 20 qof kala hadli jirto oo dacwada kala hadli jirto, Ilaahay kala hadli jirtay iyo mataqaanaa khayrka, waa inaad 40 qof gaadhsiisaa. Haddaad qur-aanka akhrin jirto, waa inaad labalaabtaa. Wax walba oo khayra ood haysay waa inaad double, waa inaad triple, waa inaad laba jibaartaa, afar jibaartaa, shan jibaartaa inta awooddaada ah. Darajaadkana waxaa gaari karaya oo dareemi karaya oo midhaha guran karaya kuwa ku sabra daacada. Wamaa yulaqaaha ila asaabiruun, kuwa sabra unbaa arrintaas garanaya oo la kulmaya. Walaashayda qaaliga, walaalkayga sharafta badan, ku dadaal khayrka. Baaraka Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxma.